Qofka wariyaha ahi markuu ku cusub yahay warbaahinta, waxaa jira khaladaad ay u geyso dhalinyaronimadu. Macallin warbaahineed ku dhowaad 25 sano ku jiray warbaahinta, kolley markii dee geellaba jir soo wada marayay, markii uu warbaahinta ku cusbaa waa jireen khaladaad uu sameeyey. Waxyaalaha aad ka xasuusatay dhacdooyinkii ku cusbaanshiyaha warbaahinta ee Mahad Jaamac Koronto, bal haddii dhalinyaradu dhacdooyinkaas inuuna cashar ay ka faa'iidayaan, maxaad ka xusi kartaa?
Nin baan waraysi la yeeshay. Ninkaa marka waraysiga aan la yeelanayay, aragti ahaan anigu kama helayn sida uu u dhaqmo, oo waa nin aan kasoo horjeed u ahaa. Waan la jaqjaqleeyey, waan la murmay. Dabeedna waraysiga markuu dhammaaday ayaa waxaan si aan isaga dhigo dee nin shaqo fiican qabtay oo kaale arag ah, ayaa waxaan ku gebagabeeyey hees aan ugu talagalay isaga inaan ku karbaasho. Heestaa waxay ahayd, markii waraysiga ninkuu dhameeyey baa waxaan ku gebagabeeyey hees Saare Axmed ay qaadi jirta, Allah naxariistay, oo tiraahdaa: "Raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaaba."
Horta maxaa wariye looga baahan yahay? 20 sano wax ka badan oo khibrad warbaahineed baad leedahay, kacakufkeeda lahayd, ilaa iyo dee heer macallin aad ka soo gaadhay. Intaanan su'aasha xigtaanan u gelin, horta maxaa looga baahan yahay qofka wariyaha?
Iminka waxyaabaha caadada noqotay waxaa ka mid a wariyaashii markay xitaa qof wax waray weydiinayaan, qof xil haya, ayaa waxay odhanayaan: "Maxay kula tahay arrintaa in wax laga oran karo, in laga qaban karo?" Taas la xisaabtan ma aha. Qofkan xal lagama doonaya aragti xilka haya, waxaa laga doonayaa maxaad wax looga qaban waaya laga doonaya in lala xisaabtamo. Marka qofka wariyaha waa qofkaa warrama, dadka ka warhaya, noloshooda eega, ee ka fakera maxaa xaalad ah oo soo kordhay iminka, sicir barar ka sheekeeya, caafimaadka ka warrama, cadaalad darrada ka warrama, kufsiga ka warrama, biyo la'aanta ka warrama, cudurrada ka warrama, waxyaabaha nolosha caadiga ku saabsan. Weriye horta shaqadan aad ka shaqaysid waa shaqo aad u qurux badan, waa shaqo aad u qiimo badan, waa mihnad fiican oo mas'uuliyad badan leh. Ajar baa laga helaa aad u badan. Waxaa kugu filan aakhiradaada, waxaa ku filan hal mar oo aad sheeke ka samaysid deegaan bilaa dariiq ah oo waddo loo sameeyo, sadaqa jaariya ku tahay, meel bilaa biyo ah oo aad ka warrantid oo biyo laga sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Hir Media. Waa mid ka mid a fadhiyadeennii. Fadhigan maanta waxay igu casuumeen mid ka mid ah khabiirada warbaahinta, sidoo kale ah macallin warbaahineed oo in badan kusoo dhex jiray warbaahinta, waa Mahad Jaamac Koronto. Intaanan barnaamijka bilaabin, ugu horreyn Mahad baan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka. Ustaad Mahad, soo dhawo.
Waad mahadsantahay Mukhtaar, waan dhawaa.
Intaanan barnaamijka intiisa kale aanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa dadka inta aan si fiican kuu garanayn ka Mahad ahaan inaad usoo ururiso Mahad Jaamac Koronto waa kuma?
Bismillah, Mahad waa weriye, waa tababare, waa bare jaamacadeed, ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo wada xiriirka, journalism and communication. Waxa uu bartay cilmiga saxaafadda, macalinimo iyo habka maamulka barnaamijyada. Waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa 20, dhowr labaatanka sano u dambeysa wuxuu ku shaqeynayay weriyanimo, laakiin dhowr iyo tobanka sano u dambeysa wuxuu ahaa tababare iyo bare jaamacadeed.
Intaanan barnaamijka intiisa kale u gelin, waxaan jeclaan lahaa qofka wariyaha ahi markuu ku cusub yahay warbaahinta, waxaa jira khaladaad ay u geyso dhalinyaronimadu, khaladaad ay u geyso caadifadiisa oo maaragtay iyo xiise fara badan iyo waxyaala caynkaas ah. Macallin warbaahineed ku dhowaad 25 sano ku jiray warbaahinta, kolley markii dee geellaba jir soo wada marayay, markii uu warbaahinta ku cusbaa waa jireen mistakes iyo khaladaad uu sameeyey. Waxyaalaha aad ka xasuusatay dhacdooyinkii ku cusbaanshiyaha warbaahinta ee Mahad Jaamac Koronto, bal haddii dhalinyaradu dhacdooyinkaas inuuna cashar ay ka faa'iidayaan, maxaad ka xusi kartaa?
Horta markii aan warbaahinta bilaabayay waxay ahayd 2003dii. Ma jirin internet, ma jirin jaamacado warbaahinta laga dhigto, ma badnayn bugaagta qoran ee cilmiga saxaafadda ku saabsan. Waxaa laga soo kabtay burburkii, xaaladahaasaa jiray. Xaaladdan wax ku bartay xaaladaasay ahayd. Waxaan wax ka baran jirnay dadkii warbaahinta nagaga horreeyey oo aad iyo aad noogu hagar baxay, si wanaagsanna wax noo baray. Waxaa lagu shaqayn jiray qalab manual ah, cajaladaha heesaha lagu dhegeysan jiray.
Ee cassetteska caadiga ahaa, dadku kuwii heesaha ku dhegeysan jireen ama fariimaha lasugu duubi jiray ayaa codadka lagu soo duubi jiray, wareysyada lagu soo qaadi jiray. Kaamiradaha wax lagu duubo waxay ahaayeen kaamirada garabka lagu qaato waaweyn oo la geliyay cajaladii weyneyd ee kaasadeega geli jirtay ee lagu daawan jiray filimada Hindiga ayaa lagu soo duubi jiray wararka. Ma jirin TV. Xaalad saasay ahayd horta xaaladii aan kusoo wax kusoo bartay. Sidoo kale warbaahintu sida dad badanoo ku jira warbaahinta ay usoo galeenba ma aha meel inta garabka lasoo qabta la iskeeno ee waa meel lasoo aado hiwaayad ah. Anigaa soo doortay, anigaa imid, anigoo yar oo iskuulka dhigta ayaan soo galay oo aan imid. Marka jacayl aan u qabo ayaan u imid iyadana. Waxyaabihii ugu muhiimsanaaya aan xasuusto khaladaadkii intaan juniorka ahaa aan ku dhacay waxaa ka mid ahaa horta qaarna waxay ahaayeen qaar shaqada dhexdeeda iyo technicalityga iyo ku saabsan, qaarna waxay ahaayeen qaar bulshada iyo nolosheeda ku saabsan. Midi waxa weeyaan, waxaa jirtay nin ayaan waraysi la yeeshay, nin siyaasi ah. Waxaan halkaan rabaa inaan u sharaxo dadka qaybta ethicska, anshaxa saxaafadda, sida ay muhiim tahay in loo ilaaliyo. Nin baan waraysi la yeeshay. Ninkaa marka waraysiga aan la yeelanayay, aragti ahaan anigu kama helayn sida uu u dhaqmo, oo waa nin aan kasoo horjeed u ahaa. Waan la jaqjaqleeyey, waan la murmay. Dabeedna waraysiga markuu dhammaaday ayaa waxaan si aan isaga dhigo dee nin shaqo fiican qabtay oo kaale arag ah ayaa waxaan ku gebagabeeyey hees aan ugu talagalay isaga inaan ku karbaasho. Heestaa waxay ahayd, markii waraysiga ninka uu dhameeyey baa waxaan ku gebagabay hees Saare Axmed ay qaadi jirta, Allah naxariistay, oo tiraahdaa "Raganimoy ninkaagii nacasnimo maxaaba". Heestaasaan ku gabagabeeyey. Marka aragti baa halkaa ka muuqata, lama ogola, oo waxyaabaha iminka aan dadka wacyigeliya ka mid tahay. Waxyaabihii kale aan ku dhacay waxaa ka mid ahaa xilli waxaa jirtay magaalada aan wax kusoo bartay ee magaalada Gaalkacyo, meel waxay ahayd colaado, dagaalo fara badan ka dhici jireen. Iminka magaaladii nabad iyo horumar baa ka bilowday. Dagaalaa jiray. Waxaan ka shaqeeyey inaan noqdo weriyaha dagaalka kasoo warramaya, maxaa yeelay waxaan u arkayay inay tahay waxa keliya ee wariyanimadeeda ka dhiman inaan frontline kasoo warramo. Waqti badan baan geliyey, waa ku dadaalay, waa la igu qoray. Waxaan qaatay laaskoolad, dabeetna waxaan qaatay misjaaka, macnaha ayaa xaggaa laga yidhahdaa koonfurta Soomaaliya. ID-gaagii baa la ii sameeyey, waan tegey oo halkii baan tegey, jaakeetkaygi yaraa baan qaatay, qalabkii baan qaatay, kaamirado. Markaa TV-na waan u shaqaynayey, 2006dii bay ahayd. Idaacaddana waan ka shaqaynayay. Waan tegey, xabad ma aqaan, dagaal ma aqaan. Waxaan arkay anigoo iska dhex yaacay dagaalkii oo nin halka xabad ka soo ridaya sawir ka qaad, dashiika halkaa kasoo dhacaya sawir, muuqaal ka duub, kaamirada isla gaabi, marba meel istaag, geed, yacni midba mid ka qurux badan yahay raadso. Saan u socday waxaan arkay anigoo dhex taagan labadii ciidan ee islaynaya dhexdooda anigoo taagan. Waxay ahayd misti khaladka ugu weyn ee aan nolosheeda ka galay, maxaa yeelay haddii aan dhiman lahaa dee waxaan ka dhintay
Gar iyo mag la'aan.
Aad iyo aad. Wariyanimadana waxaa number one ah badqabkaaga. Xitaa ku darsoo ma wadan wax xabadda celiya, xataa tan meel fog ka timaada wax iga celiyay ma wadan. Keliya inaan wariye ahay un baan igu jaakada yarta igu qornayd. Marka khaladaadkaasaa ka mid ahaa waxyaabihii aan soo maray. Waxaa ka mid ahaa khaladaadka qorshe la'aanta, oo anigu warbaahinta markaan soo galay waan iska soo galay, waan iska jeclaa, laakiin hiigsi aan ahayn shaqooyinka la qabta qabo iguma jirin. Bilaa qorshe iyo waxyaabahaasa iyadana ay haystay. Laakiin alxamdulilah waa soo tallaabsaday, waa soo waday. Iminkana wax kale xataa bejkayga ugama shekeeye, warbaahinta ayaan kala taliyaa khaladaadka aan soo galmaray.
Si wanaagsan. Qofka keliya tee ayaan odhan, qofka keliya tee waxaa tahay qof la weydiin karayo horta maxaa wariye looga baahan yahay? 20 sano wax ka badan oo khibrad warbaahineeda baad leedahay, kacakufkeeda lahayd ilaa iyo dee heer macalin aad kasoo gaadhay. Intaanan su'aasha xigta aanan u gelin, horta maxaa looga baahan yahay qofka wariyaha?
Ha, very good. Qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay ka warhayn, warramid, inuu dad ka warhayo noloshooda, inuu noloshooda ka warramo, inuu xaaladooda tuso. Dadka laga warhaynayo, laga warramayo waa dadka caadiga ah. Dadka laba qolaa loo qaybiyaa. Dadna waa dad awood leh oo powerful people baa la yihahdaa. Dadka awoodda leh waa dadka xilalka hayaa, Dadka ganacsatada ah, dadka maamula, dadka iskuullada maamula, dadka isbitaalada jooga, dadka awoodda le baa la yihahdaa. Dadna waa dadka caadiga ah, shacabka ah. Dadka caadiga waa dadka loo adeegayo. Wariyaha marka waxaa la doonayaa inuu ka shaqeeyo sidii dadkaas loo adeegayo ay si wanaagsan adeegooda ugu heli lahaayeen, inuu mushkiladda jirta soo bandhigo. Wariyaha lagama ogola inuu isagu intuu soo istaago ra'yigiisa sheego oo uu yidhaahdo halkan khaladka, khaladkaas, waxaas, waxaasaa jira, qoladaa way khaldanta, qolada waa saas. Waa in dadkii dhibaatada ku dhacday uu cod u noqdo oo uu soo gudbiyo, qolada laga cabanayana uu la xisaabtamo. Iminka waxyaabaha caadada noqotay waxaa ka mid a wariyaashii markay xitaa qof wax waray weydiinayaan, qof xil haya ayaa waxay odhanayaan: "Maxay kula tahay arrintaa in wax laga oran karo, in laga qaban karo?" Taas la xisaabtan ma aha. Qofkan xal lagama doonaya aragti xilka haya, waxaa laga doonayaa maxaad wax looga qaban waaya laga doonaya in lala xisaabtamo. Marka qofka wariyaha waa qofkaa warrama, dadka ka warhaya, noloshooda eega, ee ka fakera maxaa xaalad ah oo soo kordhay iminka, sicir barar ka sheekeeya, caafimaadka ka warrama, cadaalad darrada ka warrama, kufsiga ka warrama, biyo la'aanta ka warrama, cudurrada ka warrama, waxyaabaha nolosha caadiga ku saabsan, sicir bararka, dawooyinkan khaldan ee dadka dalka soo gelaya, dadkan mushkiladuhu haystaan, caafimaad darrada, waxyaabahaas ka sheekeeya weeyaan. Ma aha qofka wariyaha ahi qof dariiq dadka lagala hadlo loo isticmaalo ma aha. Ma aha qof inta loo yeerto lagu adimo, wax lagu shubo, dadka kusii shuba, kaas ma aha. Waxaan xasuustaa qiso waxaa jirtay magaaladan Hargeysa ka dhacday, dadkana daawanayana way qiyaasi karaan. Mukhtaar, adiguna waad ogtahay, Hargeysa wariyaasha joogaahi 100 kor way u dhaafayaan. Haddaanay dhowr boqol ahayn inta wariyaasha ah iyo inta dee ka shaqeysa warbaahinta intaba. Maalin maalmaha ka mid ah nimaan saaxiiba nahay baa wuxuu tegay suuqa Hargeysa, waa hayan intaanu guban. Marka wuxuu sameynayay warbixin, islaam buu u tegey, xabuubtii waxbaa qaaliyoobay, islaan xabuubta la soo degtuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaya inaan arrintaas iyo qaaliyowga iyo inaan kaa wareysto iyo xaaladda saameynta ay yeelatay." Waxay tiri: "Ma wariyaa tahay?" "Haa." "Bal ii fariiso." "Naa heblaayo, naa war kaalaya, kaalaya eedo, bal waxa igu tiri u sheeg." Islaanta waxay u qaadan weyday qof wariye ah inuu u yimid, soo hor fariistay oo uu la hadlay. Waxay tiri: "Mud waxaan samaysanay urur yaroo aanu ku midaysannahay qoladeennan khudaarta la soo degto, meelaan wax ka sheegno oo aanu ka cabanaan weyne. Wariyaasha waxaan u haysanay," bay ku tiri, "inay ku jiraan, ay raacaan gawaarida madaxda xaggooda dambe." Wayna u eg tahay really, sababtoo ah warbaahinta imika fasaxa waxay gashaa oo keliya maalinta Jimcaha. Maxaa yeelay dowladda fasaxa. Haddii madaxtooyadii iyo wasiiradii maanta ay tagaanoo Boorama la aado oo xukuumaddu ay Boorama kusoo shaqeyso week
Holidayga.
Halka ay joogto maya week la yidhahdo halkaas shaqo lagu qabanaya, halkaasa shaqa ka soconaysaa, wararka ugu badan Booramay ka imaanayaan.
Si wanaagsan.
Warbaariyaasha dhan Booramay tegayaan.
Wanaagsan.
Haddii Burco la tagana sidaas oo kale Burco la tegaya. Marka waxay noqotay meel un dadka siyaasiyiinta ay ku buuqaan oo ku hadlaan, laakiin sida saxda ah waa meel dadka cod looga yeelo, dadka lagula hadlo, yacni problemkooda laga sheekeeyo. Dadkan waa lala xisaabtamaa un.
Si wanaagsan. Warbaahintiiba waxay qayb ka noqotay fulintii oo wariye agaasimaaba jiro oo xagga dambe saaran gaariga wasiirka xaggiisa dambe saaran.
Aad iyo aad. Weliba waxyaabaha kale ee iminka aadka u dhaca waxaa ka mid ah wasaaradaha iyo dadka xilalka hayaahay wariyaal bay leeyihiin. Wariyahaasi gatekeeper buu u yahay.
Si fiican.
Haddii adigu aad tusaale ahaan oo kale arrin caadi ah oo wasaaraddaas ay ka mas-uul ka tahay, let's say tusaale aan usoo qaadana, maaha iminka wax jira, tusaale leyrkaad ka hadasha ama wax arrin macdanta ku saabsan baad ka hadasha, waxaa laga yaabaa mid wariye ah oo meeshaas wax ka qaata inuu kula soo hadlo, kula "Mukhtaar oo aniga igu ixtiraam."
Warkaa meesha ka saar.
Meesha war ka saar. Waxaad ka hadashay waa wax runa, problem saxa, dad cabanaya, nolosha saxda ahayd. Marka wariyaasha iminka qaar baa waxay noqdeen afhayeeno noqday, qaar baa xilal qabtay, ka mid noqday, kuwa iyagoon ogeyna la isticmaalay oo baahidaana keenaysa oo aan insha Allah xagga dambe malaha uga hadli doono.
Si wanaagsan. Halkaa inteynaan dhaafin, waxaan ka hadalnay qaybta aan u arki karno inay tahay warbaahinta in laga saxo. Aduu ka mahad ahaan, qof maad ugu yeedhi karaysaa wariye wanaagsan?
Wariye wanaagsan waxaan ugu yeerayaa qofka ka sheekeeya nolosha dadka, ka warrama baahiyaha taagan, ka warrama suuqa dhibaatooyinka ka jira, sicir bararka iyo waxa guryaha ka taagan, ee aan ka warramin xafiisyada waxa yaalla keliya.
Si fiican.
Wariyaha wanaagsan waxaan u aqaanaa qofka Qaada waraysiyada la xisaabtanka ah. Qofka dadka awoodda leh intuu soo hor fadhiisto xog soo hordhiga ee aan la murmin, aan la jaqjaqlayn. Wariyaha wanaagsan waxaan u oran karaa, waxaan ku tilmaami karaa qofka aan eegin su-aasha uu qofka weydiiyey say uga caraysiisay ee eega xogta uu ka helay. Ma aha wax cabira wanaagga iyo awoodda uu wariyuhu leeyahay in qofka la waraystahay uu caroodo. Qofka la waraystaha jawaab baa laga doonayaa.
Si fiican.
Waa inuu jawaab faahfaahsan bixiyo waxaan laga doonayo, laakiin inuu ka caraysiiyo iyo inuu kaco ma aha. Marka qofka adigu waxaan kusoo ururinayaa qofka dadka codka u ah ee ka hadla noloshiisa, noloshooda ka hadla ayaan u aqaana. Markaan tababarada qabanayo badana waxaan ku bilaabaa su-aal. Wariyaal baan u qabtaa intay badan tahay. Marka wariyaal baa yimaada shaqeeya, wariyaasha su-aal baan weydiiyaa ku saabsan maxaa wariye u tahay. Marka waxay ka mid noqotaa mid ka mid ah su-aalaha ugu adag: maxaad wariye u tahay? Marka qofka la weydiiyo ama maxaad shaqadan u haysaa, marba waxbuu odhanayaa: dadkaan cod u ahay, dadkaan waxaan rabaa. Waxaan aakhir ku gebagabaynaa: dad cod uma ahid, dadna yani uma hadashid. Wariyaha cidi uma dirsan dadka inuu hadlo. Magaalada Hargeysa dhakhtarka weyn inuu kayd dhiig oo wanaagsan yeesho bulshada faa'iido uguma jirta keliya, adigay faa'iido kugu jirtaa, anigay igu jirtaa. Qofkan warka ka sheegaya, qofkan ka warramaya dhibaatada ka jirta, kayd la'aanta ama shilalkan dhacaya ama caafimaad ama cadaalad darrada jirta ama problems ka jira, qofka ka warramaya waa qofka ugu horreeya ka faa'iidaya marka wax laga qabto, waana qofka ugu horreeya ee haddaan wax laga qaban dhibanaha u ah. Haddaan kayd dhiig la helin, qofka ugu horreeya kayd dhiig u baahanaya waa inteenan, waa adiga, waa aniga, waa inteenan. Marka haddaan la odhan kayd dhiig fiican ha la helo, dee dhiig la'aan baan u dhimanaynaa. Haddii qof la dilo, qofka ku xiga waa adiga. Marka ammaan darradu aday ku saameynaysaa. Yaan loo qaadan marka la leeyahay cod baad cid u tahay ama bulshadaad u shaqaysaa inaad isdiraysid oo wariyuhu uu yahay qof si tabaruca u shaqeeyo dadkan iska xil saaray. Ma ahana, dantaadii baad ka shaqaynaysaa. Waa adiga noloshaadii, malkanaad ku nooshahay, magaaladaad ku nooshahay inay hagaagto aday dan kugu jirtaa. Waxaan kusoo ururinaya: wariyaha wanaagsan waa kan mas'uuliyadda qaata, waa kan la xisaabtama dadka awoodda leh, waa kan dadka codka u yeelay, baahidooda ka hadla.
Si wanaagsan. Sidaynu isla garanayno, warbaahintu waxay ku shaqaysaa duruufo kala duwan. In badanna ereygaas adiguna waad maqashay, anuguna waan maqlay. Duruufahaas waxaa ugu weyn duruufaha dhaqaale. Waata keenaysaa qofka wariyaha inuu iibsamo, in warbixin uu baroomadeeda soo baahiyey qaybteeda kale inaan usoo baahin inuu baahan yahay oo laga iibsado. Adug ka mahad ahaan, in badanna dee kolley warbaahinta waad kusoo dhex jirtay. Dadka institutionska warbaahinta iskalena qaarkood waaba macaamisheen, qaarkood asxaab baa tiidin. Sideed u arkaysaa in duruufta dhaqaale ee wariyaha la maarayo?
Ha, waa arrin wanaagsan. Horta qodobkan ku saabsan warbaahinta, xaaladda iyo duruufta baa lagu shaqeeyaa, iyo weliba oraah kaloo myth baa jira, moogtahay, uu khuraafaad fiil kasta uu leeyahay. Oraah kaloo tirahda warbaahinta waxba lagama helo.
Si fiican.
Oo warbaahinta magacun baa laga helaa ee dhaqaale lagama helo.
Si fiican.
Waa waxyaabaha mythska ee soo kor ee aada u koobatay. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaro oo aada u shaqeeyo, very active oo warbaahin ka shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid a tababar baan qabanay, waxaan kala hadalnay xuquuq yeesha, contract gala, xeer saxiixa, heshiis qofkan ka qoro, shaqadaada ha kuu qeexnaato, mushaar qaado ayaan kala hadalnay. Marka warkii buu qaatay. Ninka agaasimaha buu tegay, wuxuu ku yidhi: "Nin, waxaan doonaya inaan contract galno, inaad shaqadeeda ii qeexdid, inaan waxaan qaadanayo, waxaa mas-uuliyadeyda aan kala ogaado." Wuxuu ku yidhi: "Waayahaye, bal $50 ba hadda kuu diraya, waa ka wada hadlaynaa." Muddo kadib buu ku noqday. Markaasuu yidhi: "Dee arrintii baan doonayaa inaan ka wada hadalno, lacagtii iyo shaqadaan qabanayo wixii." Institution weyn buu ninku leeyahay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, yaa ku waalay? 15 sanaan weriye ahay, weliga lacag ma qaadan, weliga heshiis la iima qorin. Yaa sidaan yaa kuu soo waalay? Warbaahinta lacag lagama helo, madax magac baa laga helaa." Ninkii dhalinyaraha wuu qaatay, isagoo caraysan bii soo wacay. Wuxuu yidhi: "Gaas khaldan baa nagu shubtay."
Si fiican.
Waxaan laguma shaqeeyaba, xaggee noo waashay? Den marka waxaan aakhirka ku qanciyay: waa run, warbaahinta waxba lagama hele, TV-gu isaguna fii sabiilillah ha noqdo. Oo dadka yaanu xayisiis ka qaadan, yaanu wararka lacag ka qaadan, yaanu dadkan wixii la helo dee dad dalka ha lagu celiyo oo si fii sabiilillah ha u shaqeeyo. Meeshan waa ganacsi, qofkan lacag buu helayaa, waxbuu rabaa inuu soo saaro.
Si wanaagsan.
Isagaa laga doonayaa xitaa inta uu lacag soo saari doono, wixii ganacsigiisu kusii socon lahaa isagaa laga rabaa. Suurtagal maaha inaan idhaahdo hudheel baan furanayaa, shaqaalaha iga shaqaynayana iyagaa lacag la'aan bay igu shaqaynayaan, ama dadkan cuntada cunaya lacag ka qaadanayaan, mushaar ma siinayo. Anigaa la iga doonaya haddii xataa wax aan la iga cuni waayo, qofkan caawa lacagtiisii kan maqaaxida furtaa laga doonaya. Warbaahintuna waa saas oo kale, duruuf bay ku shaqaysaa warbaahintu haa, laakiin waa mid dhayalsi ku timid oo ku timid mas-uuliyad darro. Warbaahinta marka la furayo, qaarkood waxaa loo furaa hal iska furo, qaarkood qorshe ma leh oo male maxay u jirtaa ma jirto, oo maxaa loo sameeyey warbaahintan, xaggee higsanaysaa 5 sano kadib, maxay rabtaa inay noqoto, maxay u jirtaa baan taagnaynba, waa maxay tiirka lama taabtaanka ah ay u jirto, maxay u warantaa? Waxuu rabaa inay yeelato warbaahintu waxay u doodo oo ay falsafad ay iibiso, waa inay jirto. Maxay dadka ka doonaysaa? In qofka barnaamijka waxbarashada akhriya waa in la garanayo barnaamijkiisan muxuu bedelayaa oo aanu doonaynaa inuu ka bedelo xaaladda waxbarashada ee dalka, taasoo ka qayb galaysa qorshihii warbaahintani ay lahayd qayb ka ah. Qorshay leedahay, laakiin laamahay u qaybsan tahay waxaa fulinaya dadkan ka shaqaynaya. Kan caafimaad ka shaqaynaya, maxaan rabaa inuu caafimaadka iska bedelo? Kan ka shaqaynaya deegaanka, maxaan doonaya inuu iska bedelo deegaanka 6da bilood sanadka soo socda? Kan ka shaqaynaya arrimaha haweenka, maxaan doonaya inuu iska bedelo oo uu ka noqdo? Ciyaaraha ka shaqaynaya, maxaan rabaa inuu ka bedelo? Yacni waa in wax uu jiro ay u shaqayso warbaahinta. Haddaanay jirin waxay u shaqaynayso, sabab loo aasaasay aan la garanayn, qorshe ay lacag ku samaysay aysan jirin, waa runoo dhalinyaradii ka shaqaynaysana xuquuq ma helayaan. Laakiin dhalinyarada waxaa iyagaa laga doonayaa inay qofkan warbaahinta lala xisaabtamaan oo ay ku yidhaahdaan: "Nin durbaantanta cilaaq dalbay, anigu xirfadlaan ahay, waan soo shaqo tegey, maxaad isiin, maxaan kuu qabanayaa?" In labadaas laga jawaabo: aniga maxaan qaadanayaa, maxaan kuu qabanayaa, oo aan ahayn dadka lacag iga soo qaata. Qolo waxaa jirta marketing ku shaqeysa. Marketing waa iib suuqgeynta iyo dadka ku shaqeeya ee dadka ama xayeysiiska sameeya ama barnaamijyadaas soo qabta adska ah. Dadkaas waa gooni, wariyaal ma aha, warbaahintana kuma jiraan oo waa gooni, warbaahinta ka shaqeeyaan, laakiin ma aha wariyaal warar loogu warar sameeya. Dadkaas waa way shaqeyn karaan oo waa qofkan. Laakiin wariyaha xirfadlaha ah waa inuu yidhahdo: "Aniga lacag layma dirin, aniga lacag layma dirina, waxaa la ii diray inaan sheekooyin sameeyo, inaan warbixino sameeyo, inaan barnaamijyo sameeyo, inaan u adeego objectivekii institutionkani uu jiray oo aan sameeyo." Wax iyaga laftooda warbaahinta dadka iskale baa laga doonayaa in ay qofkan ku tabcaan oo ay maalgeliyaan. Waa midda keentay in tabac la-aanta iyo qorshe la-aantaas in qofka warbaahinta ka shaqaynaya ahay maanta markuu 3, 4, 5 sano joogo uu ka fekero, maybe anaaba warbaahin noqon karaa, because of wuxuu arkaya waxa meesha yaalla, inuu keligiis uu shaqada la qabto o dhan qaban karo ayaa la arkaya. Su-aal muhiima ayaan rabaa inaan weydiiyo dadka warbaahinta iskale, warbaahinta traditionalka ah. Waxaa jira pages dad individuals ay leeyihiin, qof shakhsiyaad ay leeyihiin oo warbaahin imika noqday. Warbaahintaas waxaa laga yaabaa laba qof, isagiyo qof kale, ama isagiyo laba qof oo kale inay ka shaqeeyaan. Haddii warbaahintii sidaa ahayd ee pageka ahayd, Facebook iyo YouTube pageka lahayd, oo iyaga laftigooda iska warbaahina imika, iyo TV-gan hawada ku jira ee ilaa Yurub laga daawanayo, ee shaqaalaha shanaatanka u shaqeynayaan, ee guriga fooqaa degan, ee kiradu ku socoto, ee leerka intaa leeg uu ku socdo, ee qalab ka badan uu ku socdo, ee liisanka qaatay, canshuurta laga qaado, hadday tartamaan dee kana khaldan. Hadday tartamaan oo ay labadooda suuqa ay ku wada tartamayaan, dee waxaa meesha kuma haysid.
Si fiican.
Hal qof baa kula tartamay.
Si fiican.
Adigu intaasoo qof haysta. Haddaad isku daawadayaal tihiin, haddaad isku click tihiin, haddaad isku yacni in tihiin oo aad followers ku tartantaan oo wax sheegid ku tartantaan, dee waxba meesha ma yaalaan. Taasi marka mushkilad bay keenaysaa. Warbaahintii inay jirto, traditional media inuu jiro oo wariyaasha lacag la siiyaa faa'iido weyn weeye. Waxaa imanaysa dadka in war sugan loo sheego, xog runa loo sheego, been aan la sheegin, la isticmaalin wariyihii. Laakiin haddii suuqa laga helo, waa la isticmaalaya.
Si wanaagsan. Halkaa intaana dhaafin, Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey waxaad mooday in laga soo guuraya warbaahintii traditionka ahayd oo tan loo soo guuraya digitalka. Warbaahinta casriga ah, especially warbaahinta aynu naqaano baraha bulshada, saameyn intee leeg bay ku leedahay credibilityga warka?
Horta waa run, waa laga guurayaa traditional mediahii oo TV-yadii caadiga ahaa iyo idaacadihii la dhegeysan jiray imika aada looma dhegeysanayo. Inay jiraan laakiin waa faa'iido oo waa wax muhiim ah. Sababta u tahay inay jiraan waxa weeyaan waa meel shakhsiyad leh lala xisaabtami karo. TVX oo la yaqaano dadku soo dhegeysan jireen ama idaacada hiblaayo dadku soo dhegeysan jireen inay jirto waxay keenaysaa xog in waxan ay sheegta la aamino, la rumaysto. Laakiin qofkan keligii page-ka samaystay khatar badan buu keeni karaa. Meel lagala xisaabtama ma jiro. Qofkan wuu guurguurayaa, maalin Jigjiguu joogaa, maalin Hargeysuu joogaa, maalin Addisabuu joogaa, meel dee wax laga soo samayn kara ma jiraan, la xisaabtan ma jiri karo, been buu sheegi karaa, waa la isticmaali karaa, isaga laftigiisa laga haagarayn karaa oo laga qaadan karaa. Yacni khatar badan baa jirta. Waa guul, waa horumar oo in laga hara ma aha. Waxaa laakiin wanaagsan warbaahin traditionalka ahayd inay social media timaado oo iyagu ay isticmaalaan oo ay baahiyaan wax ka duwan waxa qofka shakhsiga u baahinayo. Waxaan tusaale kuu siinayaa maanta warbaahinta, yacni siday muhiim u tahay in sheeko la sameeyo. Nin xildhibaana shati aad qabtay. Ninka xildhibaanka wuxuu ku qabtay golaha wakiilada hortooda ku qabtay. Uu hadlay. Hadalkiisa qof aan weriye ahayn oo aan shaqaynayn oo aan meelna lahayn ayaa markuu arkay halkan lagu xoonsan yahay qofkan hadlaya ayuu mobilkiisa furtay, Facebook Live buu galay, uu hordhigay xildhibaan Yaxyo hadlaya. Su-aalihii iyo wixii dhan wuu baahiyey. 20 daqiiquu hadlay, warkiisa wuu baahay. Qofka wariyaha ah ee kaamarada wata, ee qalabka wata, ee wax qori doona muxuu noo soo gudbin doonaa?
Waxba.
Kanaaba ka fiicanba oo live baa.
Kanaaba degdega.
Degdega. Isaga intuu qaato inuu soo jarjaro clip, intuu soo jaro uu yidhaahdo dhinaca kale isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi, haddana isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi, inuu 3 daqiiqo kusoo koobaa, dee kanaaba ka professionalsan oo ka fiican. Waa inuu noo sheego Wax ka duwan waxaan qofka shakhsiga noo sheegay.
wax ka duwan. Waxaan toolku sheegay.
Wax ka duwan in noo sheego oo aanay dee kaamirada lagu soo shubo soo qaato, hebel baa maanta siyaad qabtay, saasuu yidhi aan la oran. Laakiin waxaan la leeyahay maxaa ka dambeeya? Ma runbaa? Dhinacii kale mee? Maxaa iminka keenay in la hadlo? Qofka maanta shirka qabanaya waxbuu u qabtaa shirka jiraa'id. Muxuu u qab? Wasaaradda arrimaha gudaha maxay maanta u hadashay? Maxaa keenay? Maxaa arrintaa ka jira? Ma runbaa? Go'aamadan saameyn maxay leeyihiin? Maxaa ka dhalan kara? Dadka xaaladooda waa sidee? Yacni inuu meelo badan sheekada ka eego. Laakiin hadduu sidaa noqdo, dee waa tool weeyaan la iska isticmaalayo. Haddaan dib ugu noqdo su-aasha, traditional media, warbaahintii soo jireenka ahayd, waa inay u wareegto warbaahintan baraha bulshada ee soo kordhay ee casriga ah. Waa inay isticmaasho, laakiin waa inaanay u isticmaalin sidii loo isticmaali jiray 10 sano ka hor. Waa inaanay warbixinada iyo sheekooyinka iyo wararka baxaya aysan la mid noqon kuwii 15 sano, 10 sano ka hor la baahin jiray. 10 sano ka hor dadku dulqaad bay lahaayeen. TV-ga inay daawadaan way ku khasbanaayeen, inay ku sugaan. Halkaas unbaa TV-ga caawa marka la yimaado guriga fadhigaa lasoo firsan jiray, TV-ga la sugi jiray. Laakiin maanta qofkii mobile buu saa u hayaa, scroll down, scrollkan waa in lala tartamo, waa in sidaa lacag gacanta la wado lala tartamo oo minute sheekada loogu soo koobo, loo sheego, hordhac loo sheegin, wax dheer loo sheegin, loo soo koobo, warkii loo soo ururiyo. Inay halkan timaado way wanaagsan tahay, laakiin waa inay qorshe la yimaadaan, waa inay istaraatiijiyad la yimaadaan, waa inay qortaan maxay u jiraan, xaggee aadayaan, maxay ku gaari karaan. Waxaan tusaale u siinayaa managerska: haddii koox inagoo ah aynu ballanno, kooxdan aan dhahno aanu soconno oo maanta aynu baxno, qofka na wadaya ee leaderka noo ah waa inuu na weydiiya xaggee aadayna. Waa in su-aasha waa in laga jawaab horta: xaggee u soconayna? Xaggee u baxaynaa? Berberaan tegaynaa. Okay, maxaan ku tegaynaa Berberaan? Su-aasha ku xigta waa tan: gaari ma haysanaa? Ha, gaarigaanaan haysanaa, mana geyn karaa? Marka waa inaan shidaalkiisii, waa inaan taayiradiisii, waa inaan mechanicalkiisii, xaaladiisa eegno gaariga inuu na geyn karo. Ha, waxaa imika warbaahintii waa la furayaa, xaggee u socnaa laisma weydiinayo, waxaan aaladan iyo dadkan iyo waxaan aan haysanaa mana geyn karaa laisma weydiinayo, imise in la eg bay nagu geyn karaan laisma weydiinayo, maxaan u baahannahay si aan halkaa u gaarin laisma weydiinayo. Waa la shaqaynayaa. Taasaa keentay in qofka shakhsiga ah Page-ka uu samaystay iyo institutionka xaruntan dhan ee jirta ee liisanka qaadatay ee ilaa xeeralana ka diiwaan gashan inay isku mid noqdaan. Taasaa keentay, waana khatar soo korodhay, waana khatar badisay wararkii kuturkuteentaha inay baahaan, inay dadkii fakeri waayaan. Bulshada u fiirso, dadkii waxay aada ugu mashquulsan yihiin unnecessary information, xog aan wax aan muhiim ahayn oo aan nolosheenna waxba ka bedelayn ayaan ku mashquulsanna. Hebel iyo heblaayaa isdilay, hebel baa maanta hebel caayay, hebel baa halkaan ka dhacay maanta, halkaana waxaan ka jireen. Wax nolosheenna taabanaya ma jiraan. Ma garanayo warbaahinta qaarkood haddii la xiro oo maanta la yidhaahdo waa la xiray, waxay dadka reer Hargeysa waayayaan ma garanayo. Ma garanayo waxay dadka reer Somaliland waayayaan, sababtoo ah ma yacni noloshoodii lama xiriiraan, iskuma xidhna iyagii noloshooda. Inay dadku social media iska yidhahdaan warbaahintii aan la caburin ma ahane. Warbaahinta maxay? TV-gan muxuu kuu yahay adiga? Maxaad ka baratay weligaa? Noloshaada ma kaala hadlay? Xaaladaada ma kaala hadlay? Marka waa in ay kala hadlaan nolosha dadka laga sheekeeyo oo laga warramo. Mar walbo oo aan la kulmo wariyaashna intaas waan u sheegaayo, waa wax aada u muhiim ah. Ma aha wariyanimadu in dad laysku diro, in hebel baa saa ku yidhi, maxaad ka leedahay dadka la weydiiyo. Namaamaa la yihahdaa, isku dir baa la yihahdaa. Waa sidii traditionalka waad iska garanaysaa, markii xaafadaha la joogo, ciyaar xaafidka la yahay, qofka xaafadda warka badan ayaa waxaa loo yaqaanaa weriye. Qofka hebel iyo hebel iyo hebel warka u kala qaada. Hooyo markay guriga timaado oo galabtay soo rawaxdo, qofka xaafadda warkii wixii ka dhacay update-ka siiya weriyaa la yidhahdaa. But that's not real weriye maaha. Weriye waa qofka waxaan dhacaya maxay u dhacayaan ka fikira, waxaan yimid maxay u yimaadeen, xaaladdan maxay u taagan tahay ka fikira. Marka waa sidaas.
Si wanaagsan. Ugu dambeyn waan kaaga mahad celinayaa timeka badaneed sharaxaadda ku bixisay iyo bal in si faahfaahsan loo fahmo. Dhowr iyo 20 sano wax ku dhowaad tahay wariye, macalin warbaahineed. Ugu dambeyn, dhalinyarada hadda warbaahinta ku jirta maxay tahay talooyinka aad siinaysa, aad is leedahay malaha hadda intaad odhan lahayd kaa geysan?
Weriye, horta shaqadan aad ka shaqaysid waa shaqo aada u qurux badan, waa shaqo aada u qiimo badan, waa mihnad fiican oo mas-uuliyad badan leh. Ajar baa laga helaa aada u badan. Waxaa kugu filan aakhiradaada, waxaa ku filan hal mar oo aad sheeke ka samaysid deegaan bilaa dariiq ah oo waddo loo sameeyo, sadaqa jaariya ku tahay. Meel bilaa biyo ah oo aad ka warrantid oo biyo laga sameeyo, deegaan bilaa isbitaal ah oo isbitaal loo sameeyo, meel gawaaridu shilal ka dhici jireen oo waddada go'goonayd oo waddada loo hagaajiyo intaad ka warrantid, system cadaalad darro ayoo jiray oo aad bedeshid oo intaad ka warrantid wax laga bedelo, waa sadaqa jaariya, waa akoonkaaga aakhirey kugu dhacaysaa. Sida shaqada u qurux badan tahay wataas. Hal sheeko aad samaysid baasaa ku hagaajinaya. Maanta fursad baad haysataa. Fursadda aad haysatid waxa weeyaan meel walba wax ka baran kartaa. Waxaan ku odhan lahaa, adiga iyo qofka kale ee ku ag jooga ama 10-ka sano ku jiray iyo kan maanta soo gelaya, beri soo geli doona, waxaad ku kala duwantihiin oo keliya heerka maalgelinta naftaada aad ku samaysay. Haddaadan naftaada maalgelin, ma heli kartid waxa quruxda badan ee aad niyadda ku haysid. Nafta maxaa lagu maalgeliyaa? Wax akhris, wax barasho. Haddaadan wax akhriyin oo aadan wax baran, waxba ma noqon kartid, weriye ma ahaan kartid. Weriyanimaduna ma aha oo keliya in la barto sida dadka su-aal loo weydiiyo keliya ma aha. Weriyanimadu waa inaad barataa fiilal badan, waa inaad arrimihii caafimaadka wax ka fahamsan tahay, dhaqaalihii wax ka fahamsan tahay, deegaankii wax ka fahamsan tahay, siyaasaddii wax ka fahamsan tahay, ammaankii wax ka fahamsan tahay. Yacni all waxa aad ka shaqaynayso dhan waa inaad fahamsan tahay oo aad garanaysid. Si aad u fahantid marka, wax akhri oo bugaagta akhri oo luuqadda baro oo yacni naftaada maalgeli. Waxaan tusaale kuu siinayaa qofka labada qof ee dariiqa haysta, ee dhulka haysta isku xiga ee hal dariiq wada saaran, ee qofna uu ka dhisto fooq, qofna guri yaro bangala uu ka dhisto. Labadoodu hadday bisha markay dhibaato hadday kireeyaan, isku kire kuma kireynayaan isku lacag. Muhiim maaha dhulkay ka dhisan yihiin, investmentka kala badan. Waxa kala qiimo ka dhigay waa maalgelinta lagu sameeyey. Haddaadan maalgelintan aadan naftaada ku samayn, dee muhiim maaha inaad qof warbaahinta ka shaqeeya tahay keliya, laakiin muhiim waxaa ah imise in la eg baad akhrisay, imise in la eg baad baratay, imise in la eg baad sheekooyin fiican samaysay ayaa muhiim ah. CV-ga kuma gelayso inaad hebel la soo murantay. Wariyaal badan oo 20 sano kahor, 5 sano, 15 sano ka hor xidiga aha waa la ilaaway, maanta dadku ma xasuustaan. Haddii laakiin sheekooyin fiican samayn lahaayeen, waxbaa laga baran lahaa, waa la samayn lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa oo kula talinaya warbaahinta, waxaa soo batay wariyayaasha warbaahinta siyaasadda ka aadaya. Wariyuhu qofka siyaasiga ah ee xilka haya isagaa ka cimri dheer, isagaa ka muddo badan. Waxaa Hargeysa badan oo jooga wariyaal shaqaynaya xukuumaddii Daahir Riyaale, shaqaynaya xukuumaddii Cigaal, tii Allah naxariis Axmed Siilaanyo, tii ka dambeysay. Wariyaashaasi waxay la soo shaqeeyeen wasiiro badankoodu iminka bilaa camal ay yihiin, xildhibaano badankoodu iminka bilaa camal ay yihiin. Laakiin haddaad shaqada ku jirtid imik waa weligaa waxaad ahaanaysaa qof wariyaa shaqeeya. Waxaan rabaa inaan magacaabo, aan tusaale usoo qaato, idhaahdo waa tusaale wanaagsan, Cabdisalaan Harari. Wari waxa intii uu mihnada ku jiray intaasoo qof baa siyaasadda gashay, way ka baxeen. Isagoo Cabdisalaan Harari weli wuu jiraa, yacni wuu shaqaynayaa, weli waa la ixtiraamayaa. Haddaad maanta xildhibaan noqotid oo Ilaahay baa kuu calfo, 5 sano kadib ma ahanaysid, 10 sano kadib ma ahanaysid, muddo kordhin baaba timid, waa lagu kordhiyaba, laba jeer baa lagu doortay. Dee 10, 12 sano kadib eber baa tahay. Laakiin 10 12 sano kadib waad haddaad weriye tahay macnaad sii yeelanaysaa oo waa sii joogaysaa, waad shaqaynaysaa, waa lagaa baqayaa, waa lagu ixtiraamayaa, waad ahaanaysaa. Halugoyn dadka warbaahinta soo gelaya. Weriye fiican baa tahay, ogow dad aadan ogeyn baa dartaa weriyaal u noqda. Dad aadan ogeyn baa adiga intay ku daawadeen, sheekooyinkaaga ka helay, shaqadaada ka helay, ayay warbaahinta usoo galeen. Markay soo galaan yaysan arkin inaadan wax badan aadan ka fogeyn. Ha arkaan, yes, way mudan tahay qofka inaan soo hiigsado. Ha arkaan, ha ku daba socda, adna hore u soco, ha jaamgarayn dadkan, dariiqa waa lasoo hayaa, ka soco. Haddaad shalay reporter ahayd, dee reporternimada ha taagnaana, ka soco, kuwaa soo socdee. Producer noqo, documentary samee, investigation samee, wareysiye qabo, dooda qabo, yacni forumyo samee, soco soco, reportage samee, hore u soco, sheekooyin bad ka gudub Soomaaliga, luuqad yani audience inta ka badan raadi, English ku waran, Carabi ku waran, soco, yani geeska ka sheekee, xaaladaha ka taagan, safaragal halkaas, markaasaa socotaa. Laakiin haddaad taagnaatid, dariiqana jam baad ka dhigaysaa, adigiina socon maysid, ma gudbaa ahaanaysaa, waana lagaa horumaraya. Hore u soco. Waxaan doonayaa inaan bulshadana mid ku idhaahdo. Waxa caan noqotay oo aada u badatay oraah la tiraahda "Warbaahintu waa seef laba af leh" ama waa midi laba af leh. Oraahdaas waa oraah qaldan, ma aha sax. Warbaahintu ma aha seef laba af leh. Warbaahintu waxay keliya ka shaqaysaa inay wax saxdo.
Markay warbaahin tahay.
Haa, inay wax saxdo. Laakiin qofka wariyaha ahi ee warbaahinta ku jiraahi khalad wuu geysan karaa. Wuxuu la mid yahay sida sheekhuba uu u khaldami karo. Isagoo tafsiirka akhrinaya, kutubtii akhrinaya, ayuu sheekhu khalad geli karaa oo uu yani kitaabkii yani si khaldan u fasiri karaa. Sheekhnimadu ma khaldana, marka qofkan baa khaldan. Iyadu waa xirfad jirta, sida dhakhtarku uu dadka u layn karo. Dhakhtarku dadka wuu khaldi karaa, wuu layn karaa. Xirfadda dhakhtarnimadu, caafimaadku ma aha xirfad khaldan, laakiin qofka ku shaqaynaya si khaldan uu adeegsan karaa. Sida ciidannimadu ay u wanaagsan tahay, qofka inuu askari noqdo ee dalka ilaaliya waa wax wanaagsan, laakiin haddana hadduu shufta noqdo oo burcad uu noqdo, dee ciidannimadu maaha burcadnimo oo wax khaldan ma aha. Sidaas si lamida warbaahintu ma aha seef laba af leh. Warbaahintu ma aha mid wax dumisa. Warbaahintu ma aha mid yani dhinac khaldan u shaqaysa, dad isku dirta. Waa qof khaldan baa waxaa samayn kara oo laakiin warbaahintu ma ogola saa in la yeelo. Ruwaandana tusaale looma soo qaadan karo. Qolada Ruwaanda ka warantay ee ka sheekaysay ee dadka laysay ee TV-ga usoo idaacadda usoo fadhiisatay, waa qof maadhar ah, qof wax dilaya, qof dulmilo ah ayaa waxaa sameeyey. Laakiin warbaahintu ma ogola, waana sababta looga qaaday wariyanimadii loona maxkamadeeyey.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Mahad Jaamac Koronto. Waan ku faraxsannahay timeka intaa leeg inaad nala qaadatay, informationka intaa leeg inaad bulshada siisay. Mar labaad waan kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, maalin wanaagsan.